Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maalinta beritaa waxaa la filaya in madaxweynaha Somaliland oo halkaasi labada gole ka horjeediyo khudbad sanadeedkiisii. Bal hadda khudbadaasi madaxweynuhu ka horjeedin doono golaha, bal hadda maxaa laga filan karayaa madaxweynaha khudbadda inuu ka horjeediyo maalinta beritaa?
Wallahi horta dee anigu madaxweynaha maskaxdiisa kuma jiro, madaxweynahana isma aragno, siduu u fikirnayna war uma hayo. Su-aashaas waxay ku wanaagsanayd malaha, su-aashaas malaha waxay ku wanaagsanayd in la weydiiyo la taliyayaashiisa iyo dadka de ama haddii khudbadaha. Horta madaxweynaha waxaan anigu aqaanaa berilood maalinood ma arkaya khudbad uu notes ka yara eegayo. Badanaa madaxweynuhu khudbadiisu waa golo kafuul oo bartaasunbuu wuxuu doono ka yidhaa. Inkastoo maalmahan dambe malaa laga yara qabtay oo aan arkayay in uu wax meel ka yara notes yara eegayo. Marka waxaan odhan karaa lama saadaalin karo oo madaxweyne Muuse u malayn maayo in qof odhan karo waxaasuu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ka hadli doono doorashooyinka, abaaraha, cudurkan safmarkaa ee dilaaga ah ee COVID-19, golaha iyagan waktiga ka dhammaaday wuxuu nagu sii sagootiyayo ee uu na odhanayo waxyaala saasa, xaaladda nabadgelyo ee waddanka, ciidankii maalintii dhoweyd tabashada keenay, ma taqaannaa wixii inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo ciidanku dhaqaale xumay ka cawdeen, dhakhtar la'aan bay ka cawdeen, wixiina waanu ballan qaadnay, wixii maanta laga dambeeya inuu halkaa ka ballan qaado mushaharkaanu kordhinaynaa. Dee ilan qof waddan dhan difaacayo waxaynu ku seexanaa waa ciidanka qaranka. Inaad haddana tidhaahdo $100 ku shaqee, berito madaxweyne waxaa laga filayaa inuu waxa la yidhaha pay raise oo kor loo qaado mushaharkooda, inuu yidhaahdo ninkii xanuunsada caafimaad dabadeed baan u dirayaa, inuu xoogga arrinka taagan inuu saaro ayaan u malaynayaa waxyaala saasa, laakiin ma saadaalin karo, khudbaddiisina baan soo qorin, la taliyana umay.
Laakiinse xildhibaane, dadku waxay isweydiinayaan maadaama shacabka aad matalaysaan, talow maalinta beritaa xildhibaanadu su'aala ma weydiin doonaan madaxweynaha oo xaaladaha taagan hadduu qaarkood uu ka hadli waayo ma weydiinayaan?
Horta niyow baarlamaanka waa lagu soo qaaday shalay, shalayto waxaan iyo maanta waa baarlamaanka golaha wakiiladu ugu furaa. Waxaana loo dhiibay ajandihii oo mataqaanaaye ka kooban toddoba qodob, toddoba xeer oo laga doodayo ka kooban ayaa naloo hor keenay. Marka wuxuu ogeysiis ku bixiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu Baashe in madaxweynuhu Isniinta imanayo, labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweynaha waa su-aal la weydiiyaa. Baashe wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi yani Siilaayaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaalaba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuun aan dee su-aalaha la weydiin waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo lasoo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo maadaama uu nin weyn ahaayo inta badanaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay, madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su-aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan anagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su-aal weydiino.
Hadduu sidiisii idin diida, maxaa idii xala?
Dee miyaanu dagaalamaynaa? Waanu iskaga soo dareeriye. Hadduu diido madaxweynaha, imika fariintaasaan u farayaa, hadduu diido dee ile meesha lagu dagaalami maaye oo madaxweynaha khasab aan su-aal kugu weydiina odhan mayne. Dee media aan u marin su-aalaha ee Badriyo media loo marin doonaa, waa la weydiino. Imikaba anigaa usii faray, hadduu beri diido media aan u marin doonaayo, hadallo badan oo aanu jeclaysan baanu media kaa odhan doonaa.
Waayo xildhibaan, muddo 15 sano ama qiyaastii 16 sano waxaa ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliya. Iminka Waxaa lagu jiraa kala xulista musharaxiinta iyo in musharaxiintu kuwa cusub iyo kuwa hore ugu sii jirayba hankooda ay soo bandhigeen. Ma kugu jiraa marnaba inaad hanka mar labaad ay soo sharaxdo?
Wallaahi dee waxaan jeclahay inaad malaa dee media igama daawan. Xildhibaankii u horreeyey ee ku dhawaaqa inaanu dib isu soo sharaxayn waa lasii media oo dhame media uu sii daayey. Horaan u sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Anigu mar labaad inaan isa soo sharaxo diyaaru mehi. Horta ummadda reer Somaliland dhowr goor horna waan u sheegay, yaani la yaabin 16 sannadood bay ayaa nin mudane yahay xildhibaan. Xildhibaanada caalamka waxaanu ku kala duwannahay xukuumadihiiba annaga doorasho qaban waaye. Annaga it's not our fault, annaga dembi aan leenahay maaha, xukuumadda ay tahay inay doorasho qabato. Marka ma in doorasho la qaban waaye mise inuu xildhibaanku fadhiyo 40 50 sano wax la qariibsado? Waa caadi inuu qofku, madaxweynaha imika Joe Biden waa 79 jir, 40 sano xildhibaan buu ahaa. Marka ninku markuu 40 sano soo ahaado ayuu dhowr goorna madaxweynuhu isku dayay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenna uu noqday. Marka wax lala yaabo maaha xildhibaan inuu 16 sano fadhiyo, laakiin waxaa lala yaabo ah in la dooran waayo. Marka doorashadana annaga dembi aanu leenahay haddaanu xildhibaanada maaye. Xukuumaddii Siilaanyo markii 2010kii la doortay, waxaa diyaar ahaa shantii sana naga dhamaaday. Xukuumaddaas waxay tiri iminkaanu doorasho ka soo baxnay iyo lacag iyo kharash aan imika mid kale ma qaban karna, dib nooga dhiga. Halkaasaa dib u dhigiddu ka bilaabmay. Markii dambe abaaraa dhacay. Markii dambe adugu waxay ku sababeeyaanba, annagu mar walba waxaanu u taagnayn in la doorto. Waanaan soo sharci lahaa imika haddaan imika 5 sano oo anoo dhamaystay, laba gooroo kale waan soo sharci lahaa, laakiin markaan saddex dhamaystay bilaa doorashaha dee waaban ku daalay.
Laakiinse xildhibaan, maadaama waad ka mid tahay xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadani, bal hadda xiriirka madaxweynaha idinka dhexeeya adiga iyo madaxweynaha?
Aniga madaxweynaha horta niyow madaxweynaha col ma lihin aniga madaxweynuhu. Mana dib caadadeeda maaha inaan caayo oo dee igama qabato. Laba oday baanu nahay, waanu isnaqaanaa. Madaxweynuhu way garanayaa inaan nin reer Hargeysa ahay oo mataqaanaaye intaasoo sanado macallin soo ahaa, dhowr iyo 45 sano shaqaynayey. Isna military buu ahaa. Koonfur baanu soo wada joognay, koonfur baanu soo wada joognay, halkaanu wada joognay. Marka madaxweynaha colaad shaksi nooma dhexayso, laakiin waxaa noo dhexaysaa isna wuxuu mucaarad ku ahaa xisbigii Waddani, anna waxaan maxaafid ahaa xisbigii Waddani. Markii uu yimi xisbigii Kulmiye, Kulmiye One, oo isaga laftigiisu mucaarad ku ahaayo, qofka stickerkiisa qaata la qabanayay, oo anigu aan u hadli jiray mucaarad Kulmiye One markii Siilaanyo haystay, wasiirkiisa gaadiidka waa ti la xidhay. Anugu raggii u hadlay ee qoraalada af Ingiriisiga ka qoray ee caalamka gaarsiiyaan ahaa. Ninkaa loo daatay ee loo isticmaalay RRU ay ahayd inaan loo isticmaalin. Laakiin imika waxaad moodaa wasiirkaasi weli ismaanaan arag, meeluu fadhiyana waan umaan tegin. Laakiin isaga laftigiisba imika markuu hadlay wuxuu haystaa inuu meesha iska leeyahay oo ninkan masku malaa waa isku reer baan malaynayaa, uu haysta in reerkooda meesha qabsada uu leeyahay. Marka ma aha, meeshana waa xil, xilkan ummad baa kuu dhiibatay. Wixii shalayta lagugu hayey aad dadka ku haysay inaad kula lagu adiga lagugu sameeyey inaad dadka kula kacda maaha, inaad dadka isaga jawaabto maaha. Waxa weeye madaxweynuhu anuu maan arag intaa meesha uu fadhiyey madaxweynaha weli isagoo madaxweynaha Muuse maan arag. Ma maalin baan arkay, astaqfurlah, waxaan ku arkay mise jaamaca oo constituency-gayga ama deegaanka liiga doorto ku yaalla Hargeysa ayaanu salaad ciida isugu nimi. Si madaxweyne baan u salaamay, agtiisaan istaagay: "Madaxweyne, ku soo dhawow, waxaad joogtaa constituency-gaygii, la taliyayaashan iyo xogayaashan iyo waxaan ku daba ordaya iska daa," baan ku idhi, "anigaa meesha ka xildhibaana, ku soo dhawow." Maalintaasaan tagnay madaxweynaha. Madaxtooyena uguma tago. Su'aalo badanna waa liiga weydiiyey oo ay ka mid tahay: haddii madaxweynuhu maanta aad ka tagto ma xil kuu dhiibo ma qaadanaysaa? Saab maalin liiga wareysanaya liiga weydiiyey. Iminkana waa idinku celinayaa. Had iminka wasiirkii arrimaha dibadda soo ma banaanaan soo nin Af Ingiriisiga iyo waxa ku hadlami iyo xagga iyo dee mataqaana meeshan dibadahan lala xidhiidho la xidhiidha oo arrimaha dibadda aada u yaqaan. Taa hadduu igu yeedhaanan qaadanayn, ma boos ka weyn baa jira? Sababto waa maxay? Anigu mucaaradnimada Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2 ayaa laygu yaqaanaa, saasaan ku dhamaysanaya. Haddii aan iminka ka degana oo waxay muddo bila hadhayna, muwaadin reer Somaliland oo masaajidkiisaa galo oo iska mushaaco, marna xaggii uu ka yimi ku noqdo, marna halkan ku jooga ayuun baa noqonaya. Hadda waa dee imika waxaabanahay retire. Imika waxay ahayd ninkan imika ka tegay Faratoon oo kale, waxaan doonayaa wasiirka golaha wakiilada inuu guddoomiye u noqdo.
Gudoomiyaha golaha.
Te aniga macallinkaygi wey. Marka sidee bay noqonaysaa? Marka aqalkii sidee bay noqonaysaa?
Halkaa ku yar celi, wasiirka baa tire gudoomiyaha golaha wakiilada doonaya.
Ha, dee ma wasiirka iska casilay, imika wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Dee adeer, annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. De qofka hadduu 60 dhaafo waa retire. Waan dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha miyaanu soo taagan isagu? Anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana. Sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa, meeshuu ku soo socdaa ma hawl yaraa, ma kontrooli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofka. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer, waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo hordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo baa la qaataa. Adeer, meesha waa la isku cunaa, biyo la'aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahadeen ma istaqaanaan. Dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa la yara kafto idhaa ninka meesha haystaa aan ku idhaa. Haddana madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad ku tiri Fartoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada, lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye ayaan leeyahay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ow Xoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.